بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، نعوذ بالله من حال أهل النار. يقول المصنف عليه رحمة الله: أول واجب على العبيد معرفة الرحمن بالتوحيد، إذ هو من كل الأوامر أعظم، وهو النوعان أيا من يفهم: إثبات ذات الرب جل وعلا، أسمائه الحسنى، صفاته العلى. Wuxuu sheekhu yidhi raxmatullaahi tacaala calayhi: awalu waajibin, waajibka koobaad ee cala alcabiidi addoommaha lagu leeyahay, macrifatu waa garasho iyo barasho, alraxmaani allaha raxmaanka ay bartaan, bitawxiidi towxiid ay ku bartaan. Id sabab eh waa tacliiliya tani, maaha tii darfu limaa madaa min azamaanti maaha. Id sababtu waxay tahay, huwa towxiidku min kulli alawaamiri awaamirta oo dhan acdamu waa ka weyn yahay. Wahwa towxiidkuna nawcaani waa laba, ayaa man yafhamu, ey yaa man yafhamu, hamsadu waa daruuratu nadmi, ey yaa man yafhamu, qofka wax fahmayow. Ihbaatu waad ka bedelaysaa markaa nawcaani baad ka bedelaysaa. Ihbaatu in la sugo weeye, daati rabbi, rabbi daatadiisa in la sugo, jalla weynaa oo wacalaa korreeye, asmaa'ihi ay ihbaatu asmaa'ihi waa cadfun bilaa caatif baa la yidhaha, cadfun bilaa caatif waa la isku cadfiyey, adaatu cadfigiina waa laga tegey. Wa asmaa'ihi halkuu ka odhan lahaa ayuu ka tegey wowgiio, asmaa'ihi alxusnaa asmaadiisa oo la sugo, alxusnaa albaaligati fi lxusni ee wanaagga iyo qiimaha xagga ugu sarraysa ka joogta, sifaatihi alculaa, haddana waa cadfun bilaa caatif, ay wa sifaatihi alculaa. Saddexdan beyd wuxuu kaga sheekaynayaa sheekhu awalu waajib. Ereyga waajib waxaa lagu baxsiyaa luqada iyo usuulu fiqiga. Alwaajibu huwa asaaqidu wallaazim ayaa la yidhaha, waxaana la yidhaahdaa maa yalzamu min cadamihi alciqaab wa yataratabu calaa ficlihi athawaab, ama maa tuliba talaban jaaziman, sida lagu yaqaano baabkiisa. Marka waajib waa waxa laga doonayo qofka, weliba kani waajibkii kifaayigaa maaha, waa waajibkii cayniga ahaa ee qofka laga rabay. Awalu waajibin waajibka koowaad ee cala alcabiidi waa jamcu cabdin, oo laba jamac buu leeyahay, cabiid iyo cibaad, labada waa lagu jamciyaa. Awalu waajibin cala alcabiidi, addoommaha waajibka koowaad ee laga rabaa, macrifatu raxmaan, allah raxmaanka waa inay bartaan, bitawxiidi tawxiid ku bartaan. Masaladan culimmada ahlu kalaamka ayaa waxoogay ku bariiqday, oo qaar baa waxay yidhaahdaan awalu waajibin cala alcabiid annadar, dadka waxa marka koowaad ku waajiba inay fakaraan oo daliila isweydiiyaan. Qaarna waxay yidhahdaan alqasdu ila annadar, mee fikirku waajibkuma ahee, fikirka in loo qasto oo aad tidhahdo waan fikiri doonaa ayaa waajibka koowaad noqonaya. Qaarna waxaabay yidhahdeen awalu waajibin huwa shak, waajibku waa inuu shakiyaa horta, markuu shakiyo ayuu baadhbaadhayaa, markuu baadhbaadhana tawxiidkii buu helayaa. Marka wixii kow noqon lahaa ayay kii ugu dambeeyey ka dhigeen. Qodobkaana waa qodob khilaafsan dawaahiru nusuus iyo caadadii nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam. Ilahay markuu ka warramayay dadka toobad keenaya muxuu yidhi? Fain taabuu can ishirki wa aqaamuu asalaata wa aatawu zakaa fakhalluu sabiilahu. Goormaa la yidhaha la ammaan geliya gaalada? Markay ka toobad keenaan shirkiga oo maxay ah tawxiid la yimaadaan. Fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu zakaa fa ikhwaanukum fi ddiin. Waxaa kaley ka hor imanaysaa xadiisu Mucaad, nebigu markuu Yaman u dirayey muxuu yidhi? Innaka taatii qowma min ahli lkitaab falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah.
Waa nasun fi lmas'ala, masaladu ku cadyihi. Awala maa markuu leeyahay shaki baa uga horreeya iyo nadar baa uga horreeya iyo alqasdu ila nadar, waa munaaqada sariixa lima warada fi lxadiis saxiix. Marka waxa koobaad waa tawxiid, waana waxa nebigu ku baaqayey. Nebigu muxuu lahaa? Umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, wa fii riwaayatin xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah, xataa yashukuu, xataa yanduruu, xataa yaqsiduu ila anadar, midna lama odhan. Marka waajibka ugu horreeya waa kaa. Waxaa kale khilaafsan tahay caadadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkii islaamayey, odayaal, dhallinyaro, dumar, carruur, reer miyi, reer magaal, meel nebigu yidhi horta shaki iyo fiirfiiri iyo aayadaha eegeeg ma jirtee. Qof waxaa loo laqibaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, saasuu Islaam ku noqonaya. Walihaada culimmada xadiisku fii kutubi alxadiis masaladaa way naqdiyaan, hulul ay kala baxaan. Kitaabu tawxiid ayaad ka eegi kartaa, Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga iyo Sharxu Muslim iyo Mufhimka iyo kutubaha la midka ah. Markaa sheekhu jaadadii buu maray halkii saxda ahayd. Muxuu yidhi? Awalu waajibin cala alcabiidi, waajibka koowaad ee addoonka lagu xisaabinaya macrifatu raxmaan, alla waa inuu aqoonsado. Muxuu ku aqoonsanaya? Bitawxiid, tawxiid buu ku aqoonsanaya. Qofka Ilaahay waxiday ayuunbaa alla yaqaan. Qofka Ilaahay waxidi waaya alla ma yaqaan, wax kaluu yaqaanaa. Hadduu laba ka dhigo, hadduu saddex ka dhigo, hadduu ka badiyo, waxaanuu ka sheekaynayaa alla maaha, oo wax kale waa khuraafaad. Marka inuu Ilaahay waxido waa waajibka koowaad ee laga doonayo, waana kuu ku badbaadayo, waana kay tahay in lagula khitaabo. Meel hoose loogama bilaabi karo, halka laga soo bilaabaya waa tawxiid. Salaaddaa ugu soo xigto oo waa bacda tawxiid, sida xadiis Mucaad ku cad: fainhum adaacuuka lidalik faahbirhum ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin fi lyowmi walleyla. Sheekhu waa tacliilay, wuxuu yidhi id sababtu waxay tahay oo waajibka koowaad ka dhigtay, huwa tawxiidku min kulli alawaamir, awaamirta oo dhan acdamu, waa ka weyn yahay, waayo waa awalu alawaamir, waa awaamirta ka koowaad weeye, wa acdamuha cala alidlaaq, waana ka Ilaahay wax walba ka horraysiiyey: faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbik. Waana miftaaxu ljanna, waana caasimu dami walmaal, dhiigga iyo maalka iyo dhegtaba isagaa ilaaliya. Marka haddii isaga la waayana, qofku wuxuu ku rafaadaya oo uu ku daa'imayaa jahannamo, walciyaadu billaah. Id huwa min kulli alawaamir acdam. Innaga hore u sheegnay Qur-aanka Kariimka marka lasoo bilaabo, awalu waajib, awalu amrin, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Awalu nahyina waa maxay? Waa shirkiga, falaa tajcaluu lilaahi andaada. Marka in tawxiidka awood la saaro waana shaqadii ambiyada. Ambiyadii rusushu shaqadooda koobaad waxay ahayd tarsiikhu tawxiid, tawxiidka in qalbiga lagu daadejiyo, wa taqriiruhu, lagu sugo, wa tajniib annawaaqis wannawaaqid, laga fogeeyo wixii naaqusinaya iyo wixii burinaya, labadaba laga fogeeyo. Waxaana si waafiya ugu soo dhiganay kitaabkii Kitaabu Tawxiid. Id huwa min kulli alawaamiri acdamu, wahwa tawxiidku nawcaani, waa laba nooc. Ayaa man yafhamu, kii wax fahmayow, waa laba nooc wey. Nooca koobaad isbaatu, waa sugid, daati rabbi, rabbi daatadiisa in la sugo, jalla, alla weynaa, jalla sha'nuh, wacalaa, Ilaahay waa sarreeyaa saddexdii sarraymood: culuwun fii daatihi, daatadiisu u sarreeyaa, wa culuwun fii quwatihi wa qahrih, awooddana waa ku sarreeyaa, wa culuwun fii qadrihi wa sharafih, Ilaahay qadarka iyo sharaftiisuna waa sarraysaa. Ahlu bidacu laba ma diidana, culuwu alqahri waalquwa ma diidana, culuwu alqadri waasharaf isna ma diidana. Maxay diidan yihiin? Culuwu lmakaan ama culuwu daat. Taana waxaa ku cad adilo fara badanoo halkeedan ku gaari doonaa. Sheekhu wuxuu u qaybiyey tawxiidka laba. Muxuu u qaybiyey? Isbaatu daati rabbi, waxaa la yidhaahdaa altawxiid alcilmi alkhabari alictiqaadi. Altawxiid Alcilmi alkhabari alictiqaadi. Ka kale waxaa la yidhahdaa altawxiid alqasdi altalabi. Labadaasaa loo qaybinaya. Waxaa hore u soo barateen tawxiidkoo saddex loo qaybiyo, soo ma? Imsaa u qaybinaysay? Tawxiidu alrububiya wa tawxiidu aluluhiya wa tawxiidu alasmaa wasifaat. Waa kan sheekhuna laba u qaybiyey iyo ragga la midka ah. Qolooyin kale waxay u qaybiyaan afar, oo waxay ku soo dara tawxiid alxaakimiya, tawxiidu alxaakimiya. Qodobka qaybinta, asalka qaybintu ceebaal ma leh, waayo waxaa loo qaybinayaa waa liltacriifi watacliim. Asalbana qaybintu tacadud ma faa'iidayso. Haddaa imika idhahdo qofka wuxuu u qaybsanyay saddex qaybood, madax, qaar sare, qaar hoose, miyuu ka tegey inuu qof yahay? Kama tegin. Haddaan idhaha Hargeysa waxay u qaybsan tahay laba daamood ama saddex xaafadood ama shan xaafadood ama sideed, haye, ma sideed Hargeysa? Mee, waa keligeed. Haddaan idhahdo masaajidku waa dabaq ama waa laba dabaq ama waa saddex, muxuu ahaanaya? Masjid. Laakiin maxaan ka qaybiyey? Gudahaan ka qaybiyey, taqsiim daakhili. Waana dee wax macruuf oo la yaqaano wey. Marka mar waxaa loo qaybiyaa litaysiir, in la fudaydiyo, mar waxaa loo qaybiyaa litacliim, marba waxbaa loo qaybiyaa. Marka qaybta in laga boodo waa mushkilad. Waxaa ka sii daran tahliis in loo bixiyo, tahliisu tawxiid. Tawxiidna way leeyihin tahliis, saddex. Tahliiska maxay doonayaan? Shabahaan kii nasaarada, walciyaadu billaah. Nasaaradu saddex ilaah bay aaminsan yihin. Qofkan aad la doonanaysaa hal tawxiid baabuu ku leeyahy, waa Alla, waa keli, laakiin iimaankaygaa aan Alla rumaynayo ayaan qaybqaybiyey. Qaybtaas magac baa la yidhaha, qaybtaana magac baa la yidhaha, qaybtaana magac. Maxaa loo baranayaa? Litacliim. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxay yidhaahdaan Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo Ibnu Maxamed Cabdiwahaab baa ugu horreeyey, waa khata maxdiya. Culimmadii islaamkii hore, raggii waaweynaa, Ibnu Khusayme iyo Laalakaa'i iyo rag la mida ee ayaa ka horreeyeyoo waa mutaqadim, waa muuqil fi lqidam. Mid kale, qolooyinka diidaya iyaba way qaybiyaan, oo waxaad arki doontaa shaaciro iyagoo leh waaxidun fii daatihi laa qasiima lah, tawxiid daat, waaxidun fii afcaalihi laa shariika lah, waaxidun fii asmaa'ihi wa sifaatihi laa nidda lah. Hadduu saddex ka dhigay, limaada baa'ukum tajur wa baa'unaa laa tajur? Macnuu waxa weeye waa la qaybinaya, waxaa loo qaybinaya litacliim wataysiir. Laakiin qodobka kale muhiimka waxa weeye in la yidhaahdo maxaa marna laba loogu qaybiyey, marna saddex loogu qaybiyey, marna afar? Kolba dhankii laga istaago wey. Mar waxa la kala qaaday labadii cilmigee khabariga ahaa, atawxiid alcilmi alkhabari ayaa laba loo qaaday. Ilaahay in daatadiisa la sugo iyo ficiladiisa in la sugo, tawxiid rububiya la yidhaha. Ilaahay inuu jiro adilo loo keeno, ficiladiisa abuurka, arsaaqidda, maamulidda samada, arlada, aakhiro, adduun, tawxiid rububiya la yidhaha, adiladiisana waa leeyahy. Marna maxaa la sheegayaa? Magacyadiisa iyo tilmaamihiisa qiimaha badan. Labadaasuu sheekhu isku qaado, muxuu bixiyey? Altawxiid alcilmi alkhabari. Muxuu tawxiid cilmi khabari ugu bixiyey? Wax ficilaan ku jirin, cilmi ahaan baa loo baranaya, khabar ahaan baa loo aaminaya, wax ficilo laynaga doonayaa ma jiro. Ama tawxiid aluluhiya waa tawxiid alqasdi waltalab. Adaa lagaa rabaa inaad Ilaahay caabuddo ood ku caabuddo bialcibaadaat almukhtalifa, cibaadooyinka kala duduwan. Ibnulqayim baana inta badan aad taa ugu qaybiyo oo labu israaciyaa. Labadeebu israaciyey? Labadeebu israaciyey? Tawxiid arububiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Muxuu bixiyey? Altawxiid alqasdi, altawxiid alcilmi alkhabari, oo waana cilm waana khabar. Altawxiid alabi alqasdi aliraadina waa kan laynaga doonaya, waa tawxiid aluluhiya. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, Qur-aanku horta gebi ahaanba tawxiid buu ka warramaa un. Gebiga Qur-aanku min alifihi ilaa yaa'ihi tawxiid buu ka warramaya, iyo wixii ka soo horjeeday ayuu la dagaalamaya. Mar wuxuu kuu sheegayaa xaqiiqatu tawxiid, Ayuu kuu sheegaya. Marna wuxuu kuu sheegayaa xuquuqu tawxiid, oo ah kol haddaad muwaxid noqotay, xuquuqdii baa lagaa rabaa: salaad iyo soon iyo sake iyo xaj iyo mucaamalo iyo birulwaalideyn iyo xuquuqdii. Waxaa laga sheekaynaya runta iyo deeqda iyo waxan waa maxay? Waa xuquuqu tawxiid. Marna maxaa laga sheekaynayaa? Jazaau tawxiid, oo marka leeyahay dadka waa la karaamaynayaa, wejigooda la caddaynaya, waa la jannaynayaa, xisaabtaa loo fudaydinayaa, kan iyo keer bay helayaan. Waa maxay? Waa abaalkii tawxiidka. Marna waxaa la sharxayaa xaqiiqatu shirk almunaaqidatu litawxiid, shirkigan tawxiidka ka soo horjeeda ayaa laga hortegaya. Marna waxaa la sheegayaa acmaalu shirk, shirkigu acmaal buu leeyahy, saas ka ilaaliso, iyo shucab laamuu leeyahy. Marna waxaa laga hadlayaa jazaau ahli lishraak. Marka waxaad odhan kartaa gebiga Qur-aanku min alifihi ilaa yaa'ihi, min awalihi ilaa aakhirihi, tawxiid buu ka warramayaa iyo altaxdiiru min caksihi, in laga digo wixii ka soo horjeeday oo shirkiya. Tawxiidka uu ku naqnaqa dhabanayo, ku bilaabayo, ku dhammaynayaana waa isagoo isku dhan, ama saddex u qaybi, ama afar u qaybi, amaba laba u qaybiyo, waa tawxiidkii oo mutakaamila wey. Sidaana waxaa loo leeyahy, qofku marka tawxiidku u hagaago, alla wixii camala wuu fududaanaya. Waana dariiqadii nabigeena subani maray sala Allahu caleyh wasalam. Markuu ummadda tawxiid ka dhisay, maxaa u fududaaday? Jamiicu alawaamir iyo inay ka tagaan jamiicu nawaahi. Caaisha maxay tidhi xadiiska dheer ee ku yaalla Saxiixulbukhaariga? Waxay tidhi: kaana awala maa nazala aayaatu min alqur'aani fiiha dikru ljannati wannaar. Wixii koobaadii soo degay aayaduu ahaa janno iyo naar laga warramayo. Doorku markay janno iyo naar si fiican u barteen, aakhiro ogaadeen, iimaan yeesheen, ayay soo degtay salaad iyo soon iyo sake iyo xaj iyo kan iyo kan. Hadday soo degi laha awala maa nazala laa tashrabu alkhamra laa tasnu, laqaaluu laa natruku zinaa abadan walaa natruku alkhamra abadan. Amar keliyoo jafaaf oo qallalan hadduu soo degi laha, markiiba way ka hortegi lahay. Qalbigaa la qoynaya, qalbiga iimaan baa gelaya, shurdi bilays baa qalbiga kuu fadhiya, ku diraya. Marka taasi ilaa ay dhacdana ma fududaanayso dadku inay diinta u dhaganuglaadaan. Walihaada marka ducaadda iyo dalabatulcilmiga waxaa ku habboon inay awoodda saaraan taxqiiqu tawxiid wataxdiiru min didihi, inay awoodda saaraan. Isbaatu daati rabbi, Rabbi daatadiisa in la sugo jala wacala, iyo annahu almutasarif lilkown, kownka inuu maamulayo. Qadiyaddaa sugiddeeduna Qur-aan badan baa ka sheekaynayo. Qur-aanku wuxuu aad u bilaabaa, u soo qadimaa inuu rububiyada sharxo. Walihaada buu Ilahay leeyay: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftaadoo keliya ayaa kugu filanba. Alimaam Qataada muxuu yidhi? Man tafakara fii khalqi nafsih calima annahu inamaa luyinat mafaasiluhu lilcibaada. Qofka naftiisa ku fikiraa wuxuu ogaanayaa xubnahan la jilciyey waxa loo jilciyeyba inuu Alla caabudo. Dad qodin ahaan layd ka warran, birtaasoo kale ah, ma rukuuci layd? Ya maad rukuucdeen? Ma sujuudi layd? Ma sujuudeen? Walihaada culimmadeennii islaamku markay qadiyaddaa taqriirinayaan waxay ku taqriirin jireen adilatun caqliya, waayo qofkaad la hadlaysaa kala duwan. Qof islaama haddaad Ilaahay u sheegayso, aayadiyo axaadiis baa isticmaali, laakiin mulxid Ilaahay baa diidan oo aan gebiga Rabbiba rumaysnayn, markaad la doodayso adila caqliya. Sheekhu halkan wuxuu ku soo naqilay afartii caalim ee waaweynaay madaahibta qaababkii ay qadiyaddaa u taqriiriyeen. Alimaam Abu Xaniifa wuxuu la kulmay niman zanaadiqa ah oo mulxidiin oo ka doodaya Ilaah maba jiro. Laba dhinac baa loo wariyaaye, tanuu sheekhu soo wariyey wuxuu yidhi: nimanya waxbaan ka fikiray. Horta maxaad ka fikirtay? Waxaan ka fikiray dooni webigaa Furaad dul socotaa oo badeecadii ka buuxdo, oo marna dhaqaaqaysa, mar joogsanaysa, mar noqonaysa, mar ablaab soo qaadaysa, mar dhigaysa, cid wadaana ma jirto, cid ilaalinaysaana ma jirto. Sheekhow, wax soconay nagula hadal, bay yidhahdeen. Doonni baa iska dhaqaaqday oo iska rarantay oo iska istaagtay oo halkay doonayeen ayuu halkuu doonayay bay u galeen. Suu yidhi taasaa diideen, kownkaa intaasoo dabaqa ee khalaa'iqdu ka buuxdo ayaa iska yimi Oo roobku isku daaya, cadceeddu iska soo baxaysa oo dayaxu iska soo baxayaana waad dadkaa ka dhaadhicinaysaan. Fabuhita aladiina kafaruu. Sheekha la yidhahdo Khatiib Baqdaadi isagu si kale u dhigaya, wuxuu leeyahay qiso kale soo warinayaa inuu nimanka la ballamay sheekhu, ballantiina uu ka yar daahay. Dabeetna wuxuu yidhi, adigoo sheekh sheeganaya maxaad ballanta nooga daahday? Ha igu degdegina buuri, koonaha kalean joogayo waxaan waayay dooni iyo zawraq laash. Deetana laan baa soo carartay, laan kala soo oroday, laan kala soo oroday, way isku dhegeen, masaabir baa isku garaacday, anay soo qaaday, bannaankay soo dhig. Sheekhow waxaan soconaya nagula hadal bay yidhahdeen. Marka intuu doonayna intaasay ahayd. Maxay diideen? Laan baa soo orodo, laan baa soo oroday. Iyaguna waxay naga dhaadhicinayaan samaawaadkaa rakiban iyo arlada iyo badaha iyo buuraha iyo khalaa'iqdu way iska yimaadeenoo waa la arkay iyagoo taagan ka dhaadhicinaya. Dabeetana caqliyan buu ku jabiyey. Alimaam Maalik, Haaruun Arashiid oo imaamkii muslimiinta ahba wuxuu ku yidhi, haddii lagu weydiiyo Ilaahay maxaad ku sugaysaa, maxaad odhan lay? Sidii waxaan ku sugayaa biikhtilaafi allugaati waalaswaati waalnagamaati maca tawaxud alasli. Khalaa'iqda caalamka uu eeg, aabbaa wada dhalay, hal aabbaa wada dhalay, midabkoodaa kala duwan, afkoodaa kala duwan, muuqaalkoodaa kala duwan, naqmadoodii qaabka u hadlayaanbaa kala duwan. Hadday meeshu warshad tahay, warshad maxay soo saartaa? Wax isku wada eeg bay soo saartaa. Meesha inaa la khaaliqa oo kala duduwaya oo kan sanka u dheere, war kana ka gaabi, war kan dhagaha u yar ballaadhi, war kan ka yar, alla wax nidaaminayaa inuu jiro ayaa iyana caddaynaysaayoo dariiqa cajiibu isna marayoo tilmaamaysa tanawucu. Muxuu tilmaamaa? Iraade iyo ikhtiyaar buu tilmaamaa. Ila imka warshadani maxay u kala duwi weyday? Ya sibaa lagu ajiskareeyey, iraado male iyadu, sidin bay u soo saaraysaa, bartiinay kaga dhufan jirtun bay kaga dhufanaysaa, khalaas. Alimaam Shaafici isna waa la weydiiyey, waxaa idhi Allaha khaaliqii inuu jiro maxaad ku caddaynaysaa? Sidii waraqu tuut, geedka tuutka la ydhaa innaga inama baxo, waa geed fiimtogo u eg, waxaa u dhow bahal ka yara iminka magaalada lagu iibiibiye ee ay idhahdaan karkadeega ee cas, waa caleen yaroo noocaasa wey. Waxaa cunaya dirxiga, wuxuu ka soo saaraa ibriisam oo xariir ah. Waxaa cunaysa shinni, malab bay ka samayn. Adhi iyo geel iyo lo' baa cunaya, saalay u beddelaysaa. Waxaa cunaysa garanuug, miski buu noqonayaa. Shay keliyana wey, shay keliya wada cuneen. Mid wuxuu noqday xariir, mid wuxuu noqday malab, mid wuxuu noqday miski, midna saalay noqotay. Yaa kala duway? Ya Allah baa kala duway. Halkaasuu isna maray. Alimaam Axmed raxmatullaahi tacaala calayhi isna waxaa la weydiiyey ka warran, markaasaa wuxuu yidhi waxaan idiin sheegayaa beedkan waa jabin, deetana waxaa ka soo baxaya bahalkii la odhan jiray casaaye, maxaa la idhahdaa bahalkan midhaheeda cas iyo muudka cad. Haddaad jabin weydo iska daysana, digaagad yar ama shimbir baa ka soo boodaysa. Meelay ka gashayna, meelay ka gashay haddaad maanta o dhan eegayso dul joogto, meelay ka gashay mee cadday? Haye, muudkii yaraa la cunaya ama la karsanayey muxuu isu beddelay? Ya shimbir buu isu beddelay ama digaagad buu isu beddelay. Yaa halkaa ku sanceeyey? Gacan gaadhi kartaa may jirtaa? Warshadaha iyo tiknolojiyaddu intay beedka dhex gasho wax ma ku dhex samayn kartaa? Waa maya. Marka adiladu waa adila caqliyo, qofka muslimkiina wuu u baahan yahay oo wuxuu u baahan yahay liziyaadati aliimaan, iimaankiisaa sii siyaadaya. Laakiin ka uga baahida badan waa iyo waa ka mulxidkee munkirkee diidan een ogolayn ee aayad haddaad soo qaato kule aayadda allihii aad lahayd wuu yidhi ayaynu isku haysanaaba. Nebiga haddaad tiraana soo maad lahayn Allah soo diray, kii soo diray baynu isku haysanaa. Xadiisna ma soo qaadi kartid. Keliya dariiqa kuu furan waa maxay? Waa dariiq caqliya uun. Isbaatu daati rabbi jala wacala asmaa'ihi alxusnaa, ay isbaatu asmaa'ihi, asmaadiisa in la sugo. Alxusnaa waa fucla, waa mubaalaqatun fi lxasana. Ayaa maxay noqonaysaa? Ya xasan haddii laga dhigo mubaalaqo axsan bay noqon lahayd, laakiin xasanatun marka la mubaalaqay maxay noqonaysaa? Xusnaa, wanaaggeeda xadka baxa. Waayo asmaada Ilaahay markeeda horena waa baaliqatu fi lxusn, macaanidii xambaarsantahay waa macaani qaaliya.
Cidday ka warramaysaabaa Allah ah subxaanah, aahaarteeduna way weyn tahay. Asmaada Ilaahayna waa inagii hore uga hadalnayo. Ilahay baa wuxuu ihi: walilaahi alasmaa'u alxusna fadcuuhu biha wadaru aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih. Asmaada Ilaahay, Allah subxaanahu wa tacaala magacyo ayuu leeyahy. Magacyadaasi kuma urursana 99. 99-ku waa qayb ka mid ah asmaada Ilaahayoo loogu talagalay arrin gaara. Arrinta loogu talagalay waa maxay? Waa in janno lagu galo. Xadiiska almarwiy fi saxiixayn: ina lilahi 99 asma, man axsaaha dakhala aljanna. Alimaam Alkhadaabi ixsaaga wuxuu ku macneeyey saddex qaybood. Wuxuu idhi ixsaagu waxa weeye tacdaaduhu, in la tiriyo, dusha inaad ka qaybto oo aad tiriso ilaa dhammayso. Kow. Ta labaad waa in Ilaahay lagu baryo, Rabbi baa lagu baryaya subxaanah. Ta saddexaadna waxa weeye waa in wixii adiga kaaga habboon aad la timaado. Ilaahay waa xaliim, adna waxaa lagaa doonaya inaa xilmi iyo dulqaad yeelato. Ilaahay waa cafuw, waxbuu cafiyaa, adna cafi ciddii wax idin kala galaan. Ilaahay waa raxiim, adna maxaa lagaa doonayaa? Raxmad. Qaar baan loo dhowaan karine, kuwaa laguma sifoobaayo. Waxay raaciyaan oo qodobka afraad noqonaya macaanideeda in la barto, oo macaani xeel dheer bay leedahay, macnaheeda in la barto. Aayadda waxay raacisay: wadari aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih. Waxaad ka fogaataa kuwa Ilaahay asmaadiisa ilxaadinaya, leexinaya. Walilxaadu fii asmaa'i illaahi anwaac. Maxaa uga horeeya? Ilxaadu almushrikiin, magaca Ilaahay oo magac sanam laga dheego. Allah ayay ka dhigeen Laata. Alcasiis maxay ka dhigeen? Alcuza. Almanaan maxay ka dhigeen? Manaata. Saasay magacyada Ilaahay asnaam uga dheegeen. Adna inaad ka dhigta lama ogola. Ilxaad lmushabbiha, Ilaahay tilmaamihiisa oo khalqiga ku shabbahdo, isna waa ilxaad. Ilxaad nufaad, inaad Ilaahay diiddo magacyadiisa, se Jahmiyadu sameeyeen, magacna ma leh, tilmaanna ma leh. Waxay haddaan idhaa magacba, dee innagii baa magac leh, oo xoolihii baa magac loo bixiyaa, oo magaalooyinkii baa loo bixiyaa, makhluuqaadku waa loo shabahayaaye. Ghulaatu ljahmiya maca magacay diideen. Muctasilana way ka yar fududiina, waxay idhahdeen magacyada waan ogollay, laakiin waa magacyo calama, calaamadun weeye, macaani ma leh. Waa caliimun bilaa cilmin, raxiimun bilaa raxma, xakiimun bilaa xikma. Sifaday diidayaan, maxay ogol yihiin? Isamkay ogol yihiin. Adiguna si aad uga badbaaddo intaba waa inaad ogolaataa. Sifaatihi alculaa, tilmaamihiisa sarreeyana waa inaad ogolaataa. Wa annahu arabu aljaliilu alakbaru alkhaaliqu albaari'u walmusawiru baari albaraaya munshi'u alkhalaa'iq mubdicuhum bilaa mithaalin saabiq. Wa annahu alleh alrabbu waa Allaha Rabbiga ah. Alrab waa koriye, makhluuqaadkiisuu koriyaa. Muxuu ku koriyaa? Bijaliili nicamihi wa jaziili aalaa'ihi, nimcooyinkiisa waaweyn buu ku koriyaa. Adigoo candhuufa ayaad calool hooyo gashay, adoo qofana waad ka soo baxday. Maalintaad soo dhacdayna caagaddaa wax badan kamaad weyneyn, maantana dhar iyo dhumucba dee waraabihii kucnaa ku dhammayn maayo. Marka ayaa halkaa ku gaarsiiyey? Ya Allah. Wa annahu rabbu, ereyga arab waa koriye. Arab waa maxaa la yidhaha? Meesha dallacan ee korsan. Maxay ahayd? Wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashica faida anzalna calayha almaaha tasad warabat, kortay, way kobocday. Alrabu waa kobciye, waa koriye, waa Allaha ku maamulaya. Aljaliilu, Allaha weyn, alakbaru ee ugu weyn, min kulli kabiir, cid kastoo isweynaysa, cid kastoo weyne lagu sheego Allaha ka weyn weyn, wax kastoo weyna Allihii weynaysiiye wey alakbar. Alkhaaliqu, Allaha khaaliqa ee wax kasta abuuray. Albaari waa mutaraadif, waa isku macne. Sheekhu uu ku buuxiyey khaaliq iyo baari waa isku macne. Qolooyin baa isku dayay inay farqi u raadiyaanoo farqi yaroo zahiid ah ayay keeneen, oo khaaliq waxay idhaahdeen waa qaabaynta, baarina waa bilaabidda, waa unkidda, badiicu samaawaat waa in la bilaabo. Khaaliqna waa maxay? Waa in la qaabqaabeeyo. Marka waxay u badan yihiin laakiin inay isku macno yihiin. Soo curiye Iyo qaabeeye. Waalmusawiru waabay naga daba timi, taswiirintina waa tan, qaabaynta lafteedii waa tan. Ilaahay isagaa qaabkaad u dhigan tahayba kuu dhigay, wax kastaba isagaa qaabkaa u dhigay. Dhulka meelaha bannaanka ah, meelaha buuraha ah, meelaha badda ah, buurtu intay leekaanayso, baddu intay leekaanayso, qoorigu halkuu noqonayo, webiyada, dooxyada, waxaan qaabaysan, jidhkaaga, farahaaga, madaxaaga, caga, qaabkan oo dhan Allaa diyaariyeyoo ciduu kala tashaday iyo cid gacan ku lihina ma jirto. Huwa alkhaaliqu albaari'u almusawir. Sheekhu saddex wuxuu isu daba dhigay, qur-aankii bay isdaba yaallaan, markaas saddexdiisii bay isdaba dhigay: alkhaaliqu albaari'u almusawir. Baari albaraaya beydkuu ku buuxinayaa. Baari ay khaaliq, waa Allaha abuuray. Albaraaya alkhalaa'iq. Albariya maxaa laga keenay? Min albar'i, abuuriddaa laga keenay. Waaye baari albaraaya, allihii abuuray khalaa'iqda weeye, waayo waa munshi lilacyaan min alcadam. Walbar'u huwa alfaryu, albar'u huwa alfaryu. Laba bar'i baa jira. Albar'u oo ah alkhuruuj, waatan la idhaha ana barii'un, bari'a yabra'u baraa'atan baa lagu keenaa. Kana maxaa lagu keenayaa? Bari'a yabra'u bar'an. Marka maxay ku kala tegayaan? Mastarkay ku kala tegayaan. Oo muxuu noqonayaa? Baraa'atan buu noqonaya mastarkeedu. Tanna muxuu noqonayaa? Oo waa faraa yafri faryan, baraa yabri baryan, saasay noqonaysaa. Waa kii gebiye lahaa: walaa anta tafri maa khalaqta wa bacdu alqowmi yakhluq walaa yafri. Baari lbaraaya, khalqiga Allaha abuuray wey. Munshi'u lkhalaa'iq, khalaa'iqda kii curiyey, waa isku macne. Mubdicuhum waa kii bilaabay, bilaa mithaalin saabiq, isagoo tusaale ka horreeyey aanu jirin. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaa'iqdoo dhan isagaa ka bilaabay, min alcadam ayuu ka bilaabay. Alwalu waa allihii horreeyey, almubdi ee bilaabay, lilkhalaa'iqi khalaa'iqduu bilaabay, bila ibtidaa'in ay bilaa waqti ibtidaa'in lahu, waqti isagu bilowday ma jiro. Walaakhiru waa allaha dambeeya, albaaqii jiraya weligii, bila intihaa'in ay bilaa amadi intihaa'in lah, xilli uu dhammaanayana ma laha. Beydkan wuxuu ku urursan yahay aayadda Ilaahay yidhi suurat Alxadiid: huwa alwalu walaakhiru waldaahiru waalbaatin. Labada hore huwa alawal waalaakhir ayuu beydkaa ka dhigay. Nebiguna sala allahu caleyh wasalam xadiiskii hurdada marka la seexanayo la akhriyayey eenu ku soo marnay saxiixu lkelim ayib, muxuu lahaa? Allahuma anta alawal falaysa qablaka shay, wa anta alaakhir falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahir falaysa fawqaka shay, wa anta albaatin falaysa duunaka shay, iqdi canii dayna wa agninii min alfaqr. Intii buu ku ururinaya. Alawal waa Allaha weligii jiray, almubdii bilaabay, lilkhalaa'iqi khalaa'iqda. Halkaa waxaa ka soo baxaya asaliyada Ilaahay iyo wakhtiyada iyo bilaabashada iyo xuduudka khalaa'iqda. Haddaad tidhaahdo khalqiguna weligood way jireen, waad gaaloobaysaa, waayo meesha ma jiraan laba weligood ba jiraye, Allana keligii buu jiray. Waxa ka soo hadhayna mid walba maalin baa la bilaabay. Waxa ka soo hadhoo dhan mid walbaaba maalin buu bilowday, laakiin Ilaahay weligiiba waa jiray. Maxay isugu jiraan? Waxay u badan yihiin mid mar bilowday oo marna dhammaanaya. Waxaa ku jira siddeed shay oo kutubaha dambe aynu ku baran doonno oo iyagu baaqiya, xagga dambe baaqi ka yihiin. Jannadiiyo naartaa ka mid a, carshigaa ka mid a. Waa la bilaabay laakiin way jirayaan. Ilaahay baa u qoondeeyey inay sii jiraan. Marka Ilaahay waa alawal almubdi, bilaabay bilxaadisaat buu bilaabay, bilaa waqti ibtidaa'in lahu. Maaha inay ashyaadani xilli lahayn. Ashyaada waa la bilaabay, xillaa la bilaabay, laakiin laa waqta ibtidaa'an lah. Walaaakhir waa Allaha jiraya, albaaqi ee baaqiga ah, bilaa amad intihaa'in lah, xilli Ilaahay uu soo afmeermayaana ma jire, weligii jira wey. Weligiina waa jiray, weligiina waa jirayaa. Huwa alwalu waalaakhir. Ilahay waxaan weydiisanaa cilmi naafic, camal saalixa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك.